Yani su-aashaas qofka ugu fiican horta ka jawaabi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waaye. Isagaa halkan 5 sano ka hor joogay iyo 6 sano ka hor oo qaran dhis ahaa. Marka maanta villada kama soo dhihi karo qofkii Kismaayo tag waa qaran dumis. Horta aad mahadsan tahay Haajir iyo tiimka kale ee halkan, bahda saxaafadda halkan timid. Runtii waadna ku ammaanan tihiin kaalintaad ka ciyaarteen ilaa shalay wararkii halkan laga tabinayay. Haddana garoonka waxaan u joognaa madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo kusoo wajahan magaaladan. Anugu saakaan imid. Runtii waxaana dareemayaa dadkii aan Xamar ku aqaanay iyo waayadii la isu guurguuraya, Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo 3 iyo shirarkii marxaladan marxaladdii ka horreysay lagu jaangoynayay, dadkii ka qaybgeli jira unbaa yaa hadda ka qaybgelaya. Waxaa ka maqan aan u malaynayaa un saddex dowlad goboleed, iyagana marxaladooda way iska iman doontaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in meeshaan un ay ka soo baxaan. Waxaan is leenahay bulshada wax tarayaan.
Waa tahay Cabdinuur, dabcan waxa socda markaad fiirisid laba jiha loo kala jihaystay 25-ka December iyo waxaa halkan ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ma kaaga muuqataa inuu samayn doono tanaasulkii Farmaajo hore u sameeyey, maadaama farqaha looga dhigan yahay?
Wallahi horta waddanka sanadihii u dambeeyey kama dhicin in muddaxileed 5 bilood ka dhameeya inaan heshiis doorasho la haynin. Sidaad xasuusataan, muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh markuu 6 bilood ka dhimanaa waxaa jiray heshiis doorasho, weliba iyadoo waagii hore oday keliya uu qori jiray. Wuxuu la yimid hal abuur fiican oo runtii bulshada Soomaaliyeed ay u riyaaqeen oo 51 qof inay wax doortaan. Madaxweynihii ku xigay isagana 17-kii Sebtembar 2020-kii, oo iyaduna u dhigan in 6 bilood iyo xoogaa ay muddaxileedkiisu ka dhimaneed, isaguna hanaan doorasho oo dadban oo tii hore la hormariyo la yimid. Marka waxay ahayd xilligan waddanka inay jirto hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, maqnaanshaheeduna runtii culays uu ku yahay. Dee wax hore u dhici jira ma aha, sidaan idiin sheegay. Waa labadii doorasho u dambeysaba horumar baa laga sameeyey in heshiis laga gaaray inta aanba garoonka la soo gaarin. Laakiin hadda runtii waa xujo muuqata inaan weli raadkeedu muuqan iyo in Villa Soomaaliya shaarkii ay tolatay oo keliya uu hadda magaalada Muqdisho ka shaqeeyo. Waa ognahay gobollada qaar in culaysyo ka yimaadeen, in isdiidooyin fara badan ee doorashada xitaa dowladdu ay waddo ay ku gadaaman yihiin, oo madaxtooyada iyo saaxiibadeedna ay rabaan inay madaxweyneyaal iyo murashaxiin inay geeyaan gobolladii, kuwii joogana laleeyahay iska sii jooga, mar walba xilka loo kordhinayo. Marka waa phenomena cusub, waan arkaynaa.
Tiimka madaxweynihii hore ka mid tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkan kama qayb galaya sida la sheegay. Farmaajo inuu ku maqan yahay shirkan ka war?
Anigu hadda waxaan la yaabanahayba saxaafad waraysanaysa. Marka ana hadda Somali Stream iyo howlaheedan halkaan u imid. Marka dee haddaad xogaalnimo iiga waraysanaysaan wixii hore loo soo samayn jiray, wax waa idinka dhihi karaa. Laakiin cidda halkan imanaysa iyo cidda shirkan ka qaybgelaysa iyo martigelinta cidda iska leh iyo cidda ka maqan intaba, runtii qabanqaabiyaasha shirka ka jawaabi kara.
Cabdinuur, waxaa halkan ka socda ma baajin karaan waxa Muqdisho ka socda ee doorasho lagu sheegay?
Wallaahi horta mucaaradka dalka, madasha samata bixinta, madasha la baxday Sheekh Shariif uu guddoomiyaha u yahay, dadaallo fara badan bay isku dayday, shirar fara badan bay qabatay, wacyigeli badan bay samaysay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin, ma joojin baroosinka Xasan Sheekh la rabay in loo dhigo. Hadda waxaa kusoo biiray Jubbaland iyo Puntland oo muddo ka maqnaa isjiijiidkan iyo shirarka noocana ka maqnaa. Waxaana doorkii qaatay madaxweynaha Jubbaland oo gogashaan dhigay. Marka waan arkaynaa isu imaanshahoodu inay la yimaadaan wax la dhihi karo, bulshada Soomaaliya dhihi karto ragga halkan ku shiraya mucaaradka ah waxay la yimaadeen kow, laba, saddex oo la aqbali karo, iyo in loo shiro, in la shiro oo keliya. Taasaa kala caddaan doonta.
Cabdinuur, Ugu dambeynta, Cabdinuur, shirkan dad badanaa waxay u arkaan in lagu duminayo dowladnimada.
labada maalmood oo soo socda waxay
Waa la socotay odayaal shalay hadlay oo ku eedeynaya in dowladda lagu duminayo. Marka aragtidaasi see kula muuqataa?
5 sano ka hor haddaad weydiin leedahay waxbaan kaaga sheegi lahaa, laakiin hadda waxaan ku gaabsanayaa siyaasadda Soomaaliya madaxyadii iyo dadkii isjiijiidi jiray kuraastay kala bedesheen mooyaane wax weynuu ku kordhay 4 sano kadib ma jirto. Shirkanaan arkaynaa inuu ibafur u noqdo oo uu albaabada u furo xal. Mararka qaar yani su-aashaas qofka ugu fiican horta ka jawaabi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waaye. Isagaa halkan 5 sano ka hor joogay iyo 6 sano ka hor oo qaran dhis ahaa. Marka maanta villada kama soo dhihi karo qofkii Kismaayo tag waa qaran dumis, sababtoo isagaa jidkan bilaabay, isagaa halkan yimid, isagaa dowladdii xilligaa jirtay xagaldaaciyey.
Marka haddii shalay ay la saxsanayd, maantana waa inuu u arkaa in meeshan xal Soomaaliyeed lagu hayo, uuna ka soo qayb galo oo u yimaado oo wixiisa ku darsado oo doodiisa u dhiibto. Waxaan ognahay Jubbaland iyo dowladda federaalka oo isdiidan xitaa inuu halkaan usoo safray oo uu yimid oo madaxweynaha Jubbaland la kulmay. Marka qarandumisnimadii waxay ku xiran tahay hadba meesha aad ka taagan tahay. Waa mahadsantihiin.